Dadkaasi qaar waxa ay ahaayeen shacab ku ganacsanaya waddada dhinaceeda, kuwo kalena waxay ahaayeen safar, arday, shaqaale iyo dad kale oo u badan masaakiin aan waxba galabsan. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa Doctoresa Maryan Cabdulaahi oo ahayd dhakhtarad dhowaan qalin jebisay. Sahre Cabdi Axmed ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay Doctoresa Hodan Axmed Cali oo ay isku fasal ahaayeen marxuumadda, waxaanay ugu horreyn weydiisay inay faahfaahiso geerida Maryan Cabdulaahi.
Abaayo Maryan Cabdulaahi waxaan ahayn isku galaas muddo 6 sano ah aan wax ka wada baraneynay Jaamacadda Banaadir, qeybteeda caafimaadka guud iyo qaliinka. Maryan waxaa ku aqaanay gabar firfircoon, karti leh, waxayna ku jirtay saddexda arday oo ugu sareysay sida hadda aan ku qiyaaseynay galaaskeena dhanka marketka.
Waa gartay. Marka shalay geerideeda sideed ku ogaatay?
Shalay geerideeda waxaa ku ogaaday, waxaan isku diyaarinaynay xafladeena qalinjabinta. Waxaan suuqa u aadnay inaan soo iibsano dharkii iyo waxyaabihii aan soo design gareysano. Marka Maryam waxay isla socdeen gabar dhaawacantay oo Faadumo la dhaho oo ayadan isku galaas ahayn. Aniga meesha ayaga ay joogeen ma joogin, Xamarweynaan joogay, moolka ku sugnaa. Waxaa isoo wacday gabadha dhaawacan oo ii sheegtay inay ayada dhaawacan tahay, dhaawaceedana aysan ogeyn meesha uu ku yaalo, laakiin dhiigeeda bas ay ujeedo. Maryanna inay isla socdeen oo ay kasoo carartay markii wax dhacay. Maryan taleefonkeedana nin baa qabanayo, gabadha waa dhimatay uu leeyahay. Marka saas ogoogay tiri, ha layga warqabo, aniga waa dhaawacanahay, hotel Gorgora ku jiraa, Maryanna waa meed, saasaa laigu dhahay. Marka saasaan ku ogaaday warbixinta gabadh dhaawacan ay soo siisay.
Waa gartay, laakiin maanta waad sii xaqiijiso, ehelkeeda ayaa duugta iyo ka qayb galay.
Isla markiiba markay meesha ay ku geeriyootay waxaa ag yaala gaari. Gaarigii ninka lahaa gabadha qaaday, wuxuu geeyey isbitaal Cusmaan Fiqi oo ku yaalo Taleex. Marka isbitaalka marka uu geeyey, dhakhaatiir aan isla qalin jabinaynay waxay taagnaayeen meesha emergency-ga. Ayagii aqooday marka oo soo hubiyey oo dhahay, gabadha aawoodid waa gabadheeni, waa Maryan, waa gabadhi gadaal ahayd. Saasaa lagu hubsaday.
Waa gartay.
Oo xalayna waxay meed bariday isbitaalkaas.
Maryan maxay baranaysay si gaara ee qaybta caafimaadka, maxay u barato ku takhasus?
Waxaan baranaynay caafimaad guud iyo qaliin, waa muddo 6 sano ah, waa bachelor.
Waa gartay. Marka bal waxaad iiga warantaa dabeecadaheeda iyo qof ahaan shaksiyan maxaad ku tilmaami lahayd Maryan?
Wallaahi Maryan gabar degan, akhlaaq leh, aqoon leh, oo ardayda aad ay abaal uga hayaan, oo wax u akrin jirta ardayda, saacidi jirtay xilliga imtixaanada dadka loo orday ahayd Maryan. Walaa abaayo, annaga murugta dareemayna waa 6 sana ka sabri la-nahay Maryan barashada baranay iyo wanaageeda. Waxaa ka xanuun badan waalidkii dhalay, soo barbaariyey oo muddada intaas le kusoo dadaalayay. Dalka dibaddiisuu ku maqnaa, wuxuu maanta u imaanayey ka qaybgalka xafladda qalinjabinta ee gabadhiisa. Xalay taransuu ku ahay Dubai, shalay waa isla hadleen. Wuxuu yidhi, taleefon ma haysto aabo, waxaan markaan elboorka Aadan Cadde imaado kula soo hadli doonaa. Nasiib darada dhacday, markuu yimid wuxuu la kulmay meesha xaflad iyo farxad uu usoo safray meedka gabadhiisa inuu wax ka aaso. Marka mar walba waxaa ka kharaar ama naga xanuun badan dareenka aabahaas maanta uu dareemayo.
Waa gartay. Isla Jaamacadda Banaadir dhowr qof oo kale oo ka mid ahaa ardayda ayaa la sheegay inay dhinteen, gabar iyo laba wiil oo kale, wiil waa lala-yahay. Ayaga laftirkooda ardaydaas kale maxaad ka warhaysaa?
Ardaydaas kale, wiilasha jaamacadda ka qalin jebiyey inta la waayey afaray ahaayeen. Hal wiil asoo nool oo caafimaad qabaa shalay la helay, labana hadeertaan meydkooda naloo soo sheegay, midna weli waa la la-yahay oo geeri nolol midna ma lagu haayo. Laakiin dadkii meesha joogay waxaa lagu qiyaasaa kulligood inaysan dad qabin, sababtoo ah meydadka la arkaayo waxay yihiin meydad aada u tiro badan oon la heyb garanayn, xataa dumar iyo rag waxay yihiin. Marka qofkii la waayo meeshaasaa lagu tirinaa.
Macnaha waa qof gubtay oon la aqoonsan karin jirkiisa.
Waa qof gubtay oon dadku waxay ogyihiin waa qoryo camal ay dadka noqdeen, ma la kala garan karo.
Waa gartay, waa gartay. Marka Farxiyo iyadana gabar la dhaho Maxamed ayaa ka mid ahayd ee ardayda isla Jaamacadda Banaadir. Bal iyadana ma dadka dhintay gashay Farxiyo, ma la xaqiijiyey?
Farxiyo Muxiyidiin ehelkeeda waxay sheegeen laptop ay wadatay iyo boorso iyo baasaboor in ay laamiga geeskiisa ka heleen, wiilkii darawalka ahaana uu dhintay ay isla socdeen. Ayadii maa la arkin, laakiin Farxiyo waxaa dad kale xaqiijiyeen inay iyadan geeriyootay. Waxay ka baxday qaybta IT-ga.
Oo isla Jaamacadda Banaadir.
Waa gartay. Bal adiga dareenkaaga iiga waran, arday shan qof ku dhow dhow oo aad wax wada baranayseen, sanado badan soo wada joogteen jaamacadda, ayaa qaarkood dhinteen oo la xaqiijiyey, qaarkood lala-yahay, raq iyo ruux. Adiga bal dareenkaaga iiga waran.
Walaahi dareenkay abaayo macabiri kari. Shalay markay waxa dhaceen aan maqlay iyo intaas anoo caafimaad kusoo dhex jiray dhaawacyada arkayay, way iiga dareen duwan tahay. Farxaddii aan rajeyneynay 6da sano waxaa usoo dhabar adeegnay, marka maanta isdheheen xafladii iyo wixii qabanqaabiya gabadhii in gabdhihii la waayo, wiilashii naga horreeyo oo wadada noo ahaa iyagana meeshii ay maraan, wax aada u xanuun badan waay dareen. Qof dhintay waa ka sabri kartaa, waa taqaan, laakiin qof gubtay oodan garanayn suu yahay iyo dad ayagii dhan isbedeleen heebtooda, inuu rag yahay ma garanaysid, inuu dumar yahay ma garanaysid. Walaa wax aada looga naxawaaye. Waxay kaa niyad jebinaya inaa wadanku wax kusii barato ama sii shaqeyso, hankaagiiyo hoos u dhigay waxyaabahan dhacayo marka aragto. Laakiin waa dadaaleynaa insha Allah, waana sabreynaa.
Hadda waxaad joogtaa qaybta gurmadka ee isbitaalka Madiino oo dhiigaga dadka loogu shubayo. Iiga waran sida gargaarka dhiig shubidda hadda uu socdo.
Walaahi dhiig shubidda urur dhalinyaro aan kamid ahay aasaaseyna jiro oo volunteer ahaan dhiiga ku deeqayay, kheyr Allah siiyo. Ilaa xalay dhiig shubidda aaday u socotay, dadku waa imaanayeen, dhiigooda waa sadaqaysanayeen. Inkastoo weli baahida dhiigga marnaba sida loo baahan yahay loo kafargarayn karin oo dhiigyada qaar ay naga maqan yihiin, haddana aaday dadku dadaal u muujiyeen. Wadooyinkiyaa xiran, meelay soo maraan male, dadka way soo lugeynayaan, way soo rafaadayaan. Intaas waxay usoo marayaan inay dadkii dhiigooda ay ku sadaqaystaan. Dhiig shubidii way socotaa, laakiin marnaba ma gaarin inta aan rabnay oo dhiigaga reerka ah baahideeda waa tabeynaa.
Taasi waxay ahayd Doctoresa Hodan Axmed Cali oo khadka telefoonka magaalada Muqdisho ugu waramaysay wariyahayaga Zahre Cabdi Axmed. Waxa ay ka hadlaysay Doctoresa Maryan Cabdulaahi oo iyadu ka mid ahay dadkii shalayto ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Doctoresa Maryan waxay isku diyaarinaysay xafladii qalinjabinteeda kadib markii ay soo dhammaysatay 6 sano oo waxbarasho dhinaca caafimaadka ah. Dhinaca kalena, Cabdi Cali Ibraahim waxa uu sidoo kale ka mid yahay ehelada ay dadkoodu ku dhinteen qaraxaasi. Cabdi waxa uu qaraxaasi ku waayey walaalihiis. Jamaal Axmed Cismaan ayuu uga warramay dareenka qoyskooda.
Haa, isaadu waxaa weeyaan siday wax u dhaceen. Dee anigu waxaa ka shaqeynaya, waxaa kamid ahay shaqaale ka shaqeeya isbitaalka Banaadir. Marka anoo joogo 9:30 galabnimo masaajid ku dhex yaala cisbitaalka dhexdiisa fadhiyo ayaa waxaa maqlay qarax weyn oo masaajidka gelgelay. Waa masaajidka casirkii baa dukanay. Gabar aniga ila dhalatay ayaa muddo badan waxay wax ku gadaysay shidaal Soobe, sarta Soobe dhinaceeda ama Bisha Cas albaabkeeda maaragtay ayay fadhi jirtay, weligeed shidaal ku gadi jirtay. Isla markii muraayadihii cisbitaalkii baa soo daatay qaarkiis, masaajidkii baa muraayad ka jabtay, masaajidka casirkii baa dukaday. Isla markii waa dhaqaajiyey meeshii inaa tagaa damcay oo qaraxa ka dhacay, waa ii suurtageli weyse. Isbitaal Madiinaa tegey. Isbitaal Madiina markaa tegey, waxa weeyaan mayd iyo waxbaa ka raadinayay, iyadana ma arag. Waa baxay, cisbitaalkii Digfer baa tegey oo maaragtay oo Turkiga hadda la wareegay. Isbitaalka Digfer laftigiisi waa ka waayey, waxa weeyaan wax mayd waa ka waayey. Dibaa ugu soo noqday bartii ee shidaalka gadi jirtay baa dib ugu soo noqdo imid. Halkii markaa imid waxaan arkay, waxaan la tacajibay oo aan weligay arag intaana Xamar dhex joogay anigu aan marna kama bixin. Waxa weeyaan dadaa ku qiyaasay oo 200 oo qof aa dhihi karo iyo in ka badan oo wada burburtay, dad gubtay oo aan weligay aanan arag, indhaha ka gubtay, dhagaha, timaha, dhar iskaba daa jirkooda darsoomay. Wixii gabadhii halkii ay fadhiday markaa tegay qaraxa kasoo horjeedkooda laamiga dhan baa go'ay. Waxa weyan xali oo dhan ilaa saqda dhex meeshaa taagnaay. Kadib waa iska soo baxay. Hooyadii waayeel ceelasha ku nool, halka ceelashaa kusoo hoyday. 12-kii saaki baa meesha tegey, isbitaal Madiinaa tegey, meedadka la iskugu geeyey. Isbitaalkii markaa tegey, dadkii xalay aan arkaayo wada madmadoobaado digsi oo kale, nin inaag aan la kala garanayn, lugihii gurmeen, gacmihii gurmeen, aan la kala fahmayn baa meesha ugu tegey. Waxaa caloosha banaanka taala, garabka go-an, ninka qofka dhabar dhabar u jiifa, nin inaag lama kala yaqaan. Markaa gabadhii meesha haddan ka qoostay, dibaa ugu noqday. Waxaa tegey bartii oo masalan oo qaraxa kula dhacay Bisha Cas gudaheeda iyo halkii iyada shidaal ku gadi jirta meel udhexeysa waxaa ka helay gacanteeda midig oo go-an, faraanti yar, faraanti maan bulukaat mee dhahan oo gabdhaha gashadana ugu jiri.
Gacmaheedii gacantii baa ka helay, gacanteediba eed gabadh aniga ila dhalatay iyo gabadha iyada dhashay ila socdeen. Waa aqoonsanay gacantaas, gacantaasaa qaadanay, baakad baa ku ridnay, cabaaraa meesha taagnayn. Calaa kulli xaal waxa weeyaan waa iska tegnay, ceelashaa tegnay, meeshaa iskaga aasnay gacantii hooyadii agteeda meesha hadda joognaa. Laakiin meesha waxaa wax ka dhacay masiibo oo aan la tilmaami karin oo aan la maqlin oo wax kastoo dhacay tanoo kale aanan arag. Macnaha dad wuu ku dhamaaday walaalkay, waxa weye intaasaa kuu sheegi karaa maaragta.
Waayahay, waa tahay, musiibo ayaa ka dhacday meesha. Marka gacanta gabadha walaasha ee aad aqoonsateen, ma gabadha ay dhashay baa aqoonsatay, ilmaha ay dhashay baa aqoonsatay, mise adinku aad aqoonsateen oo meydka intiisi kale waad weyseen?
Meydka intiisa kale waa weyne, barti iyada ay joogtay derbi dheeraa ka dambeeyey, derbigaas dhulka oo galay, masaajidaa ka dambeeyey, masaajidkaas dhulka oo galay, geedaa ka dambeeyey, geedihii baa wada macnaha dhulka galeen oo maaragtay amoodego maaragtay geed in jiridka laga bixiyo dabeel maa qaado ma naqa. Fartii ka dambeysay weyneyd oo bijaxas dhan baa soo hoobatay oo iyada dhan burburtay. Meedadaa xitaa lagu xareeyaa nala yiri, iyada waa weyne meydkeedii, waa ka raadina, waa waayna ilaa hadda meydkeedi. Sababta dadkan waxay noo sheegeen eridaas ka dhawaayey waxa weeyaan meesha meyd mabaan dabeel baaba qaaday dadka meelaha wixii gabar shidaal halkaa gadaayey in laba ay ka badbaaday, inta kale oo dhan halkaa ay ku dhinteen. Intaasaa noola sheegay maaragtay, oo laba keliya ay ka badbaaday oo inta kale oo dhan ee maaragtay halkaa ay ku shahiideen.
Marka tirada qiyaas ahaan inta gabdhood ee shidaalka meesha ku guda jirtay imise ayaad ku qiyaasaysaa?
Wallahi anigu waxaa is leeyahay 30meeye 40meeye meelahaas. Gabdhaha shidaalka waa weji aqaani gedood, sababta muddo badan 20 sana in ka badan gabadha walaashay maaragtay halkaa shidaalku gadaysay oo wax yar maahan. Markastaba cisbitaalka Banaadir aniga ka shaqeynayo waa sii mari jiray galabtii oo kale, marmar subaxdi gaari baa meesha kusoo mari jiray, xaaladeeda waa la socday. Gabadha waa iska shaqaysanaysa, iska labana ahayd, waxba dhib ma jirin.
Waayahay,
Marka
Isbitaalka Banaadir adiga dhakhtar baa tahay mise shaqaale caadi oo isbitaal ka shaqeeya?
Wallahi saadu anigu waxaan ahay maaragtay shaqaalihii hore oo min zamaan oo kulleejka caafimaad ka baxa nursingka, laakiin koorsooyin fara badan ka qaatay, gobolada kasoo shaqeeyey, Sacuudi Carabi 92 ilaa haddan 2001 baa imid, dadkaasaa ahay maaragtay oo mashaariic badan lasoo shaqeeyey.
Howlwadeenada caafimaadka isbitaalkaad ku jirtaa, waa gartay.
Waa
Gabadh walaasha ah, Ilaahay u naxariistay, dadka kale meesha ku dhintay, magaceeda maxaa la oran jiray?
Caashe Cali Ibrahim baa la yidhaha, ana Cabdi Cali Ibrahim baa la yidhaha, suaabis hooyanaa labadeen.
Marka da ahaan ma kaa weyn mise waxay ahayd way kaa yarayd?
Ilaa iyo saddex da baa noo dhexeysay, daadeeda ilaa iyo dhowr iyo 40 jir waa ayay ahayd macnaha.
Iyadaa kaa weyneyd?
Anaa may iyadaa iga yareed, saddex daa noo dhexeysay, anaa ka weynay macnaha, dhowr iyo 40 jir bay ahayd iyo.
Waa gartay. Marka familkeeda iyo wax caruura ama qoys ay lahayd haddaad noo sheegi karto.
Wallahi ifka waxay ka dhashay wiil iyo gabar ayay ifka ka dhashay, oo xilligii dowladda Siyaad Barre dowladda dhexe ee burbureysay ayaa ninkeeda dhintay. Marka kadib maysan guursan. Wiilkii iyo gabadha, gabar wiilkii Nairobi oo dukaan ku haya halkaasoo macnaha jooga wiilkeedii, gabadheedana waa qoys halkaana lagu qabaa. Iyadna nin baa hadda qabay oo nin baa iska qaba, laakiin waxba ilmo uma dhalin, nin baa qabay iyadana hadeer. Laakiin waxa weeyaan wiil iyo gabadhaas ayaa ifka ka dhashay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Cali Ibraahim oo isagoo Muqdisho jooga khadka telefoonka ugu warramayey Jamaal Axmed Cismaan. Cabdi waxa uu ka warramayey walaashiis oo ku geeriyootay qaraxii shalayto.
Weli waxaanu ku guda jirnaa wararka ku saabsan qaraxaasi shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Shaqaalaha gurmadka caafimaadka ee Muqdisho ayaa sheegay inay weli socoto hawsha lagu daadguraynayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaasi, welina ay dad ku hoos jiraan burburka dhismayaasha soo dumay. Doctor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan waa madaxa adeega ambalaasyada Amiin. Haaruun Macruuf ayuu u warramay.
Aamin Ambulance dadkii ay tirisay ee dhaawac dhimashada ahay ee ay qaaday ama ay aragtay waa 75 qof oo yani ayadu Aamin Ambulance ay wax la qabatay, laakiin intaa way ka badan karaan oo waxaa shaqeynaya dad badan oo volunteer ah iyo ambulansooyin kaleeto ayaa shaqeynaya, marka intaa wuu ka badan karaa, laakiin Aamin Ambulance waxay qabatay ee ka xagga dhimashada.
Waa gartay. Dhimashada badankeeda xaggeed ka qaadeen?
Dhimashadu waxay ka dhacday yani meeshii qaraxu ka dhacay, hoteelada dadkii ku jiray iyo dadkii banaanka joogay ee ganacsiga hayay iyo kuwii baabuurta saaraay ayuu iyo weliba yani wuxuu gaaray yani meelo ka baxsan qaraxu meeshuu ka dhacay, meelo ka baxsan ka durugsan ayay gaarsiiyey, yani dhaawac iyo dhimasho intaba uu ku gaarsiiyey.
Waa gartay. Dhaawacuna waa imisa?
Dhaawaca hadda markii aynu xalay marka 9-kii iyo barkii ay soo shaqaalihii soo rawxeen ee saaka aan isu report garaynay, qof waliba intii uu qaaday soo report gareeyey, waxay noqotay 253 qof ay noqotay. Way ka badan karaan oo dadkii shaqaynayey ayaguna sidaas kale ay gurmad u sameynayeen.
Waa gartay. Halkeed geyseen dhaawaca?
Dhaawaca waxaynu geynay cisbitaallo kala duwan sida cisbitaalka Erdogan, Medina Hospital, Somali Sudanese Hospital, cisbitaalka Masaarida oo loo yaqaan Samsam, Umma iyo Daaru Shifa. Dhammaantoodna way wada buuxsameen oo waxay dhaheen waa way qaadi kari waayeen. Waxaa laga yaabaa ambulance inay saddex isbitaal isu martay iyadoo dad dhaawaca wada, oo isbitaal kastaba uu leeyahay waa buuxaa, meel la dhiga malahan dadka. Marka waxay kutusinaysaa yani markii yani baaxadda uu lahaa dhibaatadu intay la ekeed, yani aada ay u xad weyneed.
Waa gartay. Dadka aad qaadeen ee dhaawaca, dhaawacyada ay qabaan waa noocee?
Xaqiiqatan dadku dhaawacyo kala duwan ayay qabaan. Dadku dhaawacyo waaweyn oo aad laga soo kabsan doonin way qabaan. Dhaawacyo iska macquul ah oo qofku yani si kuwaan arki jirna lamida way qabaan. Kuwa dhaawacyo fudud way jiraan, laakiin dadka dhaawacyada waaweyn qaba ayaa aada u badnaa oo la qiyaasayo ama laga yaabo dadka qaarkood markii cisbitaalka la geeyey kadib inay u dhiman karaan dhaawacyadaas.
Waa gartay. Hawsha gurmadka ee badbaadinta iyo maxaan ku idhahda baadigoobka wixii nool iyo wixii dhintay see u socotaa inta adi ka warhayso?
Run ahaantii aniga yani khibradayda 10 sano oo aan ka shaqaynayay gurmadka degdega ah, Aamin Ambulance aan u shaqaynayay, ma arkin yani qarax noocaan u khasaaro weyn. Yani baadigoobku yani sidii yani xilligii ay wax dhaceen xilligii si kaleeta ayaan ku dhownahay. Waxaan yani dadkiina weli qaar baa la helayaa dhaawac ah, qaar ayaa la helayaa dhimasho oo guryuhu ku dumeen. Yani inta way isugu jiraan, laakiin xoogaa waxaan dareemayaa in khibrad la-aan ay jirto marka ay noqoto qof guri ku dumay sidee looga soo bixinaa, yaa ka soo bixinaa, qalab noocee la adeegsanaa. Yani waxaad moodaa katrabiil in lagu riixay kaasoo qofkii dili kara ama sababi kara inuu dhinto qofkii.
Baahida ugu weyne hadda jirta ee dhinaca gurmadka maxay tahay?
Baahida runtii way baaxad weyn tahay. Ka Aamin Ambulance ahaan markaan kasoo qaado, Aamin Ambulance 10 ambulance ay ku shaqaynaysay, coordinationkoodu ma fiicneen. Maxaa yeelay wixii isku xiri lahay isku xirkoodu ma fiicneen. Telefoonadii busy waaye, qof walba shirkadii busy uu ka dhigaa, qof walba qof ayuu wacaya, qof walba khasaaro rabo inuu ogaado. Marka busy ayay noqdeen telefoonadii shirkadda. Waxaan isleenahay haddii aan haysan lahayn walkie talk ama radio call, haddaan haysan lahayn, isku xirkeenu wuu ka fiicnaa lahay. Yani shalay wixii aan qaban karnin wax ka badan ayaan qaban kari lahay. Dhinaca kaleeto markay noqoto gaadiidkaan haysanaa waa yaryahay runtii, oo hadda yani kuma fillo shaqada socota iyo baahida caafimaad gurma degdega loo baahan yahay kuma fillo. Dhinaca kaleeto markay ma ka fiirino economically, annaga hadda isma bixin karno oo shalay yani waxaa laga yaabaa ambulance kasta markay 10 mar ama 20 mar ay tagtay goobtii inuu shidaal ka dhamaado, kaasoon annaga ayna awood u lahayn ka baxsan wixii aan ku xisaabtamaynay. Dhinaca guryaha markii dad ku dumo, rescue teamki loo baahnaa ma jiro, waddankeena kama jiro, qalabkii loo baahnayna ma jiro. Haddii la waayo qalab iyo man power, haddii laisla waayo waxba ma soconayaan. Marka haddii qalabna ma jiro, man powerna ma jiro, kaas in la helaa muhiim waayo, oo dad markuu guri ku dumo sidii looga bixin lahaa garan kara, oo garan kara qofka intoo u jiraa, meeqa mitir u jiraa, sidee looga soo bixin karaa, taasna muhiim waaye. Dhinaca cisbitaalada laftigooda capacity ay ku xisaabtamayeen wax ka badan ayaa yimid. Waxaan isleeyahay laftigeeda riski meeshaas in emergency loogu talagalo ka badan wixii shala dhacay, wax ka badan ay dhici karaan in xisaabta lagu darsado.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo ah madaxa adeega ambalaasyada magaalada Muqdisho ee Aamin. Waxa uu khadka telefoonka ugu warramayey Haaruun Macruuf.
Haddaba qaraxan waxaa ku dhaawacmay boqolaal qof oo rayida. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid a weriyaha idaacadda VOA-da ee magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle. Cabdulqaadir isaga oo Muqdisho ku sugan ayuu waxaa khadka telefoonka uu kula hadlay Zahra Cabdi Axmed oo Washington joogta.
Walaal Sahra, waa mahadsan tahay. Dhaawacaygu waxau iga yaalaa dhinacan sare madaxa, gaar ahaan xakan qoorta hoosteeda ah, meesha la yiraahdo taraakeeyaha, oo dhuuntan hoosoo dhan bay maaragtay qariir ku sameeyey. Inkastoo taraakeeyo hadda fiican yahay oo aan neefsan karo oo wax hadda beer dara aysan jirin. Dhaawac labaadna wuxuu iga yaalaa gacanta midigta ah, oo hadda kooxda raajadu ay weli riboorkeeda hayaan, laakiin inay jabantaa loo badinayo, meelaha qaar way kala baxday ay yidhaahdeen. Dhaawac saddexaad oo igu daran waxa waaye gubasho jirkeyga ah oo maaragtay dibba garadeeda ay qabsaday oo dharkii iyo gubashaa jirtay. Inkastoo dadkii aaway daba dharka iga siibeen oo hoogaa laga gaaro, laakiin haddana gubashaa jirtay jirka ah, gaar ahaan qaybta sare u badanaa jirto gubasho ah iyo maaragtay jugta waxa dhacayo aan ogeyn qaabka u dhacda, laakiin jirka meel kastoo kamida ay dhaawac ku yaalaan, wejigoo kale ilaa iyo maaragtay afar qodob meel ilaa saddex qodob meela laga tolo, dhaawacyadaas kala duwan oo jirka o dhan saameeyaa walaa lagu dhacay.
Ilaahay ha kuu boogadhayo. Waan filayaa hadda miirkaaga haddaad qabto inaad reesataan kuu rajeynayaa. Bal waxaad marka iga warantaa, Cabdiqaadirow, ee dhinaca kale gudaha wadanka ama isbitaalka hadda aad taalo wax ma looga qaban karaa dhaawacaaga, mase waxaa la qorsheynayaa in banaanka lagu qaado? Xaalkaaga siduu yahay?
Sahray, marka loo eego 100 qof oo dhimatay iyo dad xubnahoodii waayey iyo dad jirtoodii go'ay, waxa waaye wax waa lay qaban karaa ka dhiganta waa fiicanahay, ilaa umahad celin waaye. Laakiin haddana dhaawacan igaga yaalla dhinaca dhuunta oo halkan xubnaha neefta qaybiya ama hunguriga meeshan ah ayaa xoogaa dhakhaatiirtu ay qalal kulley yara ka jaabsadeen, welina u baahan maaragta in aada loo hubiyo. Waxayna u badan tahay in dibadda laga qaado oo hadda gurma caafimaadaan heli doono si dhaqso ah. Dhammaan hay'adaha maaragtay hawshan ku shaqada lafiyooda dadaaleysa howl dadaal badan wada iyo dawa dhinaca dawladda, marka dibadda laga qaadi doono hadduu la yidhaahdo.
Waa garta.
Caafimaadkaygana marka loo eego dadkii aan arkay iyo boqolaal qof oo dhimatay oo maanta magaaladu dadku say ii sheegayaan meydadkii meel loo kala garan laayahay, waxay soo gaara waxa maahan. Waxaa dhintay 10 qof oo saaxiibada ee meel la fadhiyay ayaa hal mar wada dhinteen, oo hadda markaa soo miirsa la leeyahay hebel oo kula fadhiya mataqaana wuu dhintay, hebla way dhimatay, qof ugu dambeeya sidoo lagu xagan kuya hadda lay keeno. Marka waa dareemi karaysaa xukunkaas ishaha la abiyo 10 qof oo aqaano ayaa dhamaantood hadda dhimashada markaa soo miirsado. Marka waxay gaara waxa waaye waxa Ilaahay yasiray oo Ilaahay iga yasira waaye, alxamdulilah.
Waayahay Cabdiqaadir, oo bal waxaad iiga warantaa haddii aad bad hadli kartood ku sii dari karta intaasi jawiga markii aad fadhideen meesha iyo see wax ku bilowdeen, wax yar bal iiga bidhaami insha Allah haddaad awoodid, wax yar iiga faahfaahi.
Wallahi waxa dhacay waxay ahaayeen wax maaragtay qof hadduu ka sheekeyn kara jiro waa qof kale, laakiin aniga Cabdiqaadir ahaan waxaan xasuustay inaan dhismo ku yaalla isgoyska Soobe oo hotelka Safari ka ag dhow inaan ka soo baxayay gaarigeyga inaan markaa rabo ka soo markii aan saan u soo dhaqaaqay oo inaan dhaqaaqo rabana waxbaa dhacay. Dhicitaankaas maqalkeeda uunaana igu dambeysay. Waxay igu soo dhaqagan waxay ahaaday saakay 4-tii saac anigoo maaragtay tolan oo maaragtay isbitaal aal oo dul dhaway inay igu soo xigto. Marka waxaan ka sheegi kara ma laha haba yaraatee, laakiin waxaan xasuustay inaan uu rabay inuu Hotel Safari galo. Hotel Safarida laamigu qarka saarnaa, aan dhinac kalean ka joogay. Intaasaan xasuustaa keliya, laakiin waxa kaloo xigay ma sheegi karo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle oo ah wariyaha VOA da Muqdisho uga soo warrama oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalayto ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir iyo dhammaan intii ku dhaawacantayba waxaan u rajaynaynaa caafimaad degdega.
Aamiin. Dhinaca kalena midad kale oo hor leh ayaa maanta laga soo saaray goobta uu qaraxu ka dhacay. Warbixintan waxaa goor dhoweyd Muqdisho ka soo diray wariyaheena Axmed Xasan Colaad.
Waxaa weli socda gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii weynaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe, iyadoo weli dhismayaasha burburay laga baadigoobayo dad ku hoos jira. Meydadka ilaa maantay laga soo hoos qoday ayaa gaaraya 5 ruux dhismayaasha burburay, waxaana qaarkood la sheegay in la garan waayey. Gawaarida cagaf-cagafyada ayaa sidoo kale qodaya guryaha ku burburay qaraxii shalay, waxaana aad u yar rajada laga qabo in dad nool laga soo saaro dhismayaasha burburay. Shacab aad u fara badan ayaa buux dhaafiyey isgoyska Soobe iyo isbitaalada waaweyn, waxaana dadku ay raadinayaan dadkooda ay nolol iyo geeri intaba ay ku la'yihiin. Agaasimaha cisbitaalka Madiina Doctor Maxamed Yuusuf ayaa ka warbixiyey cisbitaalka Madiina dhaawacyadii la soo gaarsiiyey iyo dhimasho xad aan lahayn oo uu sheegay inaysan hore aysan u arkin.
Dhimasho badan oo aan la garan karin nooca ay yihiin oo weli hore aan loo aragna isbitaalka waa la keenay. Dhibkii shala dhacay ilaa xad dhibka u geystay bukaamadii iyo meydadkii iyo wixii la keenay isbitaalka gudihiisa. Isbitaalka shalay waxaana loo keenay annagoo isla shaqadii waa noo dhammaatay, markaan nasashada aadi lahayn ayaa qarax weyn dhacay. Qaraxii wuxuu sababay 5 daqiiqo gudaheeda, marka annagoo dhan argagaxna galay, 5 daqiiqo gudaheeda waxaa noo bilaabatay ambulanska inay keenaan dhaawacyadii. 71 waana loo keenay. 71gii 25 dhaawacooda waa khafiifsanaay, yacni dhaawac fudud oo ahaay, waa daaweynay. 46na waa jifinay. 46aa noo jirta hadda, stable waaye. Qaarkood xaalalkooda waa xun yahay, dadaalaan haynaa aan ku magaciiseynayno.
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa booqday cisbitaalada waaweyn ee la geeyey dadka dhaawacyada qabay ee qaraxii shalay ku waxyeeloobay iyo goobta qaraxu ka dhacay laf ahaanteeda. Waxaana madaxweynuhu ugu horreyn uu sheegay inuu tacsi u dirayo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Intii dhimad sabar Allah naga siiyo kulligeen. Waxaan halkan aan ku soo booqannay dadkii dhaawaca ahaa oo shalay la keenay oo dee qaraxa ahaa, dadkii qaraxa ku soo qabsaday, maxaan ku raahdaa, shalay wixii dhacay aad ogtihiin oo ahayd musiibo qaran. Waxaan soo booqnay isbitaalka Erdogan Hospital oo naloo sheegay in la keenay 205, maxaan ku rahaa, dad dhaawaca ah, 60 xalay ay ka baxeen, 11na ay yihiin xaalad adag ku jiraan. Waxaan Ilaahay uga baryeennaa dadkaas inuu si deg deg uga kiciyo, dadkii dhintana waxaan Ilaahay uga baryeennaa inuu naxariistii jannadiisa siiyo. Runtii waa xaalad aad iyo aad u adag, waxaan ugu yeeri karnaa musiibo qaran.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qaraxii shalay oo ku tilmaamay inuu ahaa mid masiibo qaran, wuxuuna uu sheegay in dadkii geystay aysan u naxayn shacab iyo dowlad intaba.
Qaraxii shalay foosh xumaa oo ka dhacay halkan ay dadka badan ay ku la'deen, taas waxay caddaynaysaa qolooyinka horarka ah oo nabadiidka ah oo Al-Shabaab inaysan u naxayn cidna, inaysan taargetkooda ahayn ama aysan diiradda saarin dowladda iyo xarumaha dowladda, laakiin ay cadow ku yihiin shacabka Soomaaliyeed oo loo baahan yahay inaan iska qabanno, oo loo baahan yahay inaan u istaagno, oo loo baahan yahay inaan si rasmi ah ula dagaalno. Maxaa yeelay waxa ay la dagaalsan yihiin ma aha dowlad Soomaaliyeed, waxay la dagaalsan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Wixii shalay dhintay iyo dadkii dhaawaca ahaa waxay ahaayeen dad, maxaan idin idhaahdaa, maxaan ku idhaahdaa, hooyooyina, aabbooyina, walaalo ah yay ahaayeen oo Soomaaliyeed oon waxba galabsan xasuuqii dhacay shalay. Insha Allah ummadda Soomaaliya waxay ka baranaysaa, ma aha inay baqdin geliso, waxaan ka qaadaynaa geesinimo, waxaan ka qaadaynaa inaan la dagaalno oo aan u istaagno oo si dhaqsi ah aan iskaga qabanno, aan u cirib tarno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u istaagaan sidii ay uga hortegi lahaayeen xarakada Al-Shabaab.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha loo wada istaago. Dagaalkan waa dagaalna wada haysta, mid istaagaya ma aha ilaa qof walba oo Soomaaliyeed uu u istaago. Dagaalkan dagaal istaagaya ma aha. Dhalinyarada waxaan leeyahay dalkan idinkaa iska leh. Waxa maalin walba weerarka lagu yahay oo la laynayo waa hooyooyinkiin, waa aabbayaashiin, waa idinka. Waxa horumarka loo diidayo waa dowladdiina wey. Waxa horumarka loo diidayo waa mustaqbalkiina. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada ha u istaagaan, aan u wada istaagno. Dagaalkaani waa dagaal ku wajahan shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Ma aha dagaal ku wajahan dadka dowladda u shaqeeya ma aha. Dagaalkan wuxuu ku wajahan yahay annagoo idil. Waxaan iskaga qaban karnaa annagoo mid ah, annagoo u midowna oo u istaagnaa iskaga qaban karnaa. Insha Allahna waa ku guulaysanaa hadduu Ilaah yidhahdo, waa ku guulaysanaa si degdega. Waa mahadsantihiin.
Qaraxani ayaa lagu tilmaamay in uu yahay kii ugu cuslaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho intii la og yahay. Axmed Xasan Colaad, VOA, Muqdisho.
Weli wararka qaraxii shalaytoo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaynu ku jirnaaye, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday 3 maalmood oo baroordiiq ah oo hoos loo dhigayo calanka. Madaxda dowladda Soomaaliyana waxa ay cambaareeyeen weerarkan, iyagoo ku baaqay in la gargaaro dadka ay waxyeeladu soo gaartay. Haaruun Macruuf ayaa khadka telefoonka ee Muqdisho kula xidhiidhay wasiirka warfaafinta, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxaanu ugu horreyn weydiiyey faahfaahinta ay ka hayaan ilaa iyo hadda khasaaraha weerarkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shalay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho runtii waa musiibo. Kooxaha argagixisaduna ay si ku talagal ah oo cad ay shacabkii iyagoo og meesha inay tahay meel shacabka ku badan yahay oo zaxmad ah inay dhibaato noocaas geystaan, runtii waa mid aad iyo aad u masiibo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna muxuu ahaa aad bay uga tacsiyeeyeen, oo weliba madaxweynuhu 3 maalmood ayuu calankana hoos in loo dhigo oo muxuu ahaa ayuu dalbay. Waxaa kale la madaxweynuhu inta tegey goobtii dhaawacyadiina soo booqday ayuu dhiiggiisiina bixiyey. Marka waa musiibo qaran oo runtii dhammaanteen nooga baahan inaan u wada gurmano. Midda khasaaraha weli waxaa jira, khasaaruhu aad buu u xooganaa, guryo badan oo soo burburay, dadkii baa weli tirakoobkii iyo socdo, laakiin tirada tiro aada u badan bay tahay. Tiro cado intaas hadda kuma oran karno, laakiin dhaawaca iyo dhimashaduba muxuu ahaa weli waxaa socdaa tirakoobkoodii.
Waa gartay, laakiin ilaa hadda imise qofaa idinka idin soo gaadho ood haysaan dhimasho iyo dhaawac?
Runtii annaga number waxaa nooga muhiimsan un bulshadaas hadda dhaawaca si loo gargaari lahaa. Madaxweynaha ra-iisul wasaaruhuna waxay ka shaqeynayeen sidii beesha caalamkana ay la hadleen, dalal badanna naga aqbalay oo Turkiga oo kale kamid yahay in ay soo diraan diyaaradda dadka dhaawac lagu qaado. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay guddi heer wasiiro iyo bulshada rayidka culimada isugu jira oo tan iyo saaka ilaa hadda shaqeynaya oon kala kicin, oo dhinacna ka shaqeynaya sidii dadkii muxuu ahaa aas qaran loogu sameyn lahaa, inta oo ku dhimatay aan weli lahaynina lasoo tirakoobkooda la keeni lahaa, inta dhaawaca sidii daawo degdega loogu heli lahaa, iyo in bulshada iyo muxuu ahaa oo runtii dadkii waxaa jiro badan oo familkooda weli ka warhaynin oo in iyagana laisu raadiyo. Marka howlo badan oo baaxad leh ayay dawladdu ku howlan tahay. Ra-iisul wasaaruhu safar booqasho rasmi Turkiga uu ku tegi lahaa oo uu madaxweyne Erdogan iyo ra-isul wasaaraha Turkiga kula kulmi lahaana waa uu baajiyey. Marka xaaladaas masiibada ayaan ku jirnaa oo aan maaragtay la murugeysannahay shacabka dhibaatadii soo gaartay.
Waa gartay. Maxaa ilaa haatan faahfaahina oo dowladdu ay ka heshay baabuurka qaraxa geystay iyo qofka waday iyo magaalada xagguu ka soo galay, maxaad ka hesheen?
Runtii baabuurka baabuur muxuu aada weyn buu ahaa. Markii la ogaaday baabuurkana muxuu ahaa geeska Banaadir iyo ciidanka istaajiyeenna waa uu soo dardaray ilaa iyo inta halka uu ka yimaado goobta isku qarxiyeyna intaas un bajaaj iyo baabuuro yaryar ayuu hadba maaragtay kusii dhufanayay. Marka waa un dad ugu talagalay inay soo gaaraan meesha dadka ugu badan ay joogaan si ay u gaarsiiyaan dhaawaca kan ugu badan iyo dhimashada. Marka intaas baa la ogyahay, laakiin waxaa socota baaris dhab ah oo maaragtay madaxda qarankana u xil saareen in guddi xaqiiqa raadina oo ka daba taga siduu falkaas u dhacay iyo sababta keenay gaarigaas. Bacdama 4-tii bilood ugu dambeysa lagu guuleystay xasilinta magaalada Muqdisho muxuu ahaa aada looga shaqeeyey, amnigiina waddan soo roonaatay. Marka taasna waa lagu daba joogaa, laakiin hadda waxaan ku jirnaa waqti tacsi iyo diiraanyo iyo murugo.
Okay, waay qaraxan intaan la eg oo kale markuu dhaco, laamaha amnigu maxay ku sifeeyeen? Ma dayacnaanba? Maxaan ku idhahda, halkey wax ka qaldameen? Maxaa cudurdaaray bixiyeen?
Runtii qaraxa dhacay sida loo sameeyey kooxaha argixisada waxa ay maleegayeen iyo xitaa meesha meel dawladii ka dhowdahay ma ahayn, meel ciidamo joogaan ma ahayn. Si loo qiyaaso ilaa hadda waa la garan layahay.
De qof raba inuu isdilo shacabkiina laayo, waad garan kartaa in muxuu dadaal kastoo la sameeyo ay si un, laakiin waxaa muuqata dadkan oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, nabaddiidka ah, in markii ummaddu nabad gaartaba rabaan nabadda inay dib u dhigaan. Marka tanna waa tallaabo ka mid ah tallaabooyinkaas iyaga ah. Waxaana socda baaris sida gaarigaas uu meesha ku soo gaaray, laakiin wax sabab oo lagu saameyn karo ama loo aaneyn karo hay'ado iyo muxuaha ama dayac haba yaraatee ma jirto. Waa dad argagixisa oo raba inay dhintaan shacabkana laayaan.
Waayo, su-aasha ugu dambaysa, Al-Shabaab ilaa haatan kama aysan hadlin. Maxay kula tahay idinka markaad xaaladda daristeen qaraxan inay Al-Shabaab ka dambeeyeen iyo in kale, mashaki baa idinka jira?
Shaki uu uga jiro maaha, iyaga buu shaki hadda uu ka galay baan filayaa sidaad sheegayso, laakiin waa dad ku talagalay in shacabkii baabi'iyaan. Waana muuqataa calaamadihii kooxaha argagixisada oo dhan ayuu leeyahay. Haba yaraatee muxuu ahaa si kastay isu qarqariyaan, falkan waa fal ay niyaddana muxuu ahaa uga faraxsan yihiin. Cidaan ayaga ahayn oo wax noocan oo kalea ku dhiiran karta ama xitaa isku dayi karta ma jirto.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxa uu khadka telefoonka magaalada Muqdisho ugu waramayey Haaruun Macruuf oo jooga Washington.
Welina dhegeystayaal, waxaan ku guda jiraa qaraxii cuslaa ee khasaaraha badan geystay ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ururka Al-Shabaab ay ka dambeeyeen weerarkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa noqday kii ugu khasaaraha badnaa ee abid ka dhaca Soomaaliya. Haddaba khadka taleefonka ee magaalada Muqdisho ayaan kula xiriiray Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, madaxii hore ee sirdoonka Puntland oo aqoon durugsan u leh ururka Al-Shabaab. Waxaan ugu horreyntii weydiiyey bal waxa uu ku sifeyn karo qaraxaasi shalay ka dhacay Muqdisho.
Caasho, waa mahadsantahay walaal, waa dhowahay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyo iyo inta nabadda jecel, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii iyo qoysaskii ay ku habsatay musiibadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Inta dhimatay waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha ina ka siiyo, iyagana Allaha unaxariisto. Inta dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha bogsiiyo oo maaragtay caafimaad sare oo degdega ha siiyo. Inta haddaan ka gudbo Cashay, kolley hadde qaraxu wuxuu ka mid ahaa musiibooyinka maaragtay kooxaha nabadiidka ay indhaweyd ee ummadda Soomaaliyeed ku gumaadayeen buu ka mid ahaa oo maaragtay uu qeyb ka ahaa. Runtiina wuxuu ahaa arrin maaragtay musiibo ah oo dhacday. Waxaan ku sifayn karaa anigu inuu ahaa qaraxani kolley intaan xasuusto kii ugu khasaaraha badnaa uguna saameyn badnaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya.
Waa tahay, waxaad markaa ka warantaa ilaa iyo hadda si rasmi ah Al-Shabaab qaraxan uma sheegan inay iyadu geysatay. Marka maxaa loo qaadan karaa in Al-Shabaabna aanay sheegan qarax intaan la eg oo khasaaraha baaxadda la egna geystay uu ka dhaco magaalada Muqdisho, gaar ahaan goob ay dad rayida iska joogeen?
Walaalo, inaysan sheegan iyo inay sheegtaan wax macno ah oo ay kala duwan yihiin ma jirto. Haddiisan sheegan falkaa la yaqaanaa iyo cidda maaragtay falalkan geysata ama maaragtay u bareerta gumaadka ummadda Soomaaliyeed iyo khiyeeleyntooda ururka Al-Shabaab weeye iyo wax la halmaala. Marka sheegashadu macno samayn mayso inay sheegtaan. Horey u sheegteen inuu maaragtay ay ummadda gumaadayaan, horey u sheegteen kuwaa mid la mid ah inay horey u dhaceen, kuwii inbuu raacaya uu qeyb ka yahay. Tan labaad, runtii khasaaruhu sida la sheegaya ama goobta ma joogo, aad buu u tira badan yahay. Waxaan la sheegaya ilaa hadda maaragtay in khasaaraha aan tirakoobkii saxda ahaa weli la helin. Sababto ay keenaysana ay tahay goobta uu ka dhacayo kilometer 5 oo la sheegayo inay tahay goob aada u mashquul badan oo dad badani maaragtay saxmad badan ay tahay. Marka sidaa darteed baan ilaa hadda waxaan filayaa hayadaha dowladda iyo hayadaha ku shaqaaleya inaysan soo gudbin tirakoobka saxda ah ee khasaarahaasi uu geystay fulisay. Laakiin anigu waxaan ku kalsoonahay ilaa hadda xogagta aan helayno iyo warbixinada soo baxay inaysan ururka Al-Shabaab ka fogeen oo iyagu ay yihiin cidda geysatay arrintii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Anugu ka shaksi ahaan kaan aaminsanahay sidaa weeye. Waxaana ku leeyahay Casharadoodii iyo maaragtay tilmaamahoodii iyo waxyaalahoodii badan baa xataa ka jira inay maaragtay arrintan iyaga ay geysteen.
Cid kastoo geysatay Shabaab baad aada carabka ugu celcelisay, maadaama qaraxyada noocaana iyaga lagu yaqaano. Marka mar haddiiba qaraxan uu ahaa mid abaabulan oo lasoo abaabulay oo khasaaraha intaa la eg inuu geystana kolley qolyihii soo sameeyey ay filayeen, maxaa keeni kara baad is leedahay marka in laga gaabsado sheegashadiisa?
Waxaa keeni karaa, Caasho, waa su-aal mudan weeye. Anigu waxaan aaminsanahay qaraxan bartilmaameed buu lahaa. Bartilmaameedku uu ku socdayna waxaa laga yaabaa meesha uu ku qaxay inaysan bartilmaameedku ahayn. Kolley meel walba uu ku socdayba waxay ajenduhu wuxuu ahaa inuu saameyn iyo layn iyo baaba uu geysto.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, madaxii hore ee sirdoonka Puntland oo aqoon durugsan u leh ururka Al-Shabaab. Waxaa goor dhoweyd khadka taleefonka uu igu warramayay isagoo jooga magaalada Muqdisho halka.